Update-ka aniga shaqsiyadeed waxaa waaye, markii aan isbitaalka wacay oo maaragtay nambaradii caafimaadka la wacay aan wacay, mar walba waxay dhahayaan astaamiyaa kaa muuqdo, laakiin gurigaaga joog haddaana neefta kugu ceshoomeyn. Sidaasay dhahayeen. Alxamdulilah, Ilaahay neef iguma celinin. Maanta ku 10-aa xanuunsanahay, laakiin waa fiicanaha, waa soo fiicnaanaa. Astaamaha aan isku arkay intaanan barnaamijka intiisa kale u gelin waxa waaye qandho, laakiin qandhadayda mayna gaarsiisnayn 37 iyo degree iyo 38 iyo 40-ba may gaarsiisnayn. Kor xanuun, lafa xanuun, kala goysyada aada ii xanuunaaya, dhadhankii iyo urtii ayaa iyadana iga dhuntay saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qaysiyo Raxma Channel. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal kooban, muuqaalkan oo ku saabsan walaasheen wariye Aamina Muuse Weheliye. Walaasheen, Allaha cafiye, way xanuunsan tahay. Xanuunkeeda oo siyaabo kala duwan looga hadlay baraha bulshada ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Midda ugu muhiimsan inaan u duceyno walaasheen inuu Ilaahay cafiyo iyo xaqiiqada inaan ogaano qaabka wax u hayaan ama qaabka loo hayo iyo xaaladeeda caafimaad, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, xanuunkan cabsida geliyey caalamka, dhibaatooyinkiisa ugu weyn ayaa waxay tahay qofka markuu ku dhaco, xataa inta la xaqiijinin qofka inuu cudurkaasi ku dhacay, inuu xanuunkaasi yahay iyo inuu hergeb caadiga a yahay, naxdin ayuu qofku dhiman karaa. Cabsi ayaa dadka galayso, sababtoo ah mar haddii lagaa helo, adigooba dhimanin ayaad cidlooneysaa. Eheladaada kuma soo booqan karaan, qaraabadaada kuma soo booqan karaan hosbitaal haddii lagu geeyo. Haddii aad guriga joogtana, dadka guri kula degan kuma arki karaan. Basically, dhibaatadiisa ugu weyn, qofku intuu dhimanin ayuu cidloonaya, isagoo eheladiisa iyo qaraabadiisa joogaan, ilmihiisa, xaaskiisa ama ninkeeda ayakoo joogaan, waalidkaaga ayakoo nool ayaad cidlooneysaa. Dhibaatada ugu weyn oo maaragtay dadka markuu ku dhaco argagax geliso ayaa ah cidlada. Muuqaalka markaan daawaday, runtii waxaa qalbigayga aada iyo aada u taabtay markii ay Aamino ka hadlaysay xanuunka markay dareentay oo ay la xiriirtay nambarka caafimaadka loogu talagalay xanuunkani, oo kadib lagu yiri gurigaaga joog. 10 beri ayay tiri qolkan ayaan ku jiraa, ilmahayga saddexdayda ilmood oo ila nool ma arkin, ayay tiri. Marka waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Walaasheen Aamina Muuse Weheliye ayaan ka maqleynaa caafimaadkeeda iyo xaaladda qaabka waxu dhaceen. Kusoo dhowaada daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa kulligiin saa u dhantihiin. Waa soo yara daahay, haleega raalli ahaado. Waan jeclaa baryahan oo dhan inaan idin update gareeyo ilaa iyo videogii ugu dambeeyey oo aan idinkula hadlay. Since that time ma fiicna, waa xanuunsanaa. Update-ka aniga shaqsiyadeed waxaa waaye, markii aan isbitaalka wacay oo maaragtay nambaradii caafimaadka la wacay aan wacay, mar walba waxay dhahayaan astaamiyaa kaa muuqdo, laakiin gurigaaga joog haddaana neefta kugu ceshoomeyn. Sidaasay dhahayeen. Alxamdulilah, Ilaahay neef iguma celinin. Maanta ku 10-aa xanuunsanahay, laakiin waa fiicanaha, waa soo fiicnaanaa. Astaamaha aan isku arkay intaanan barnaamijka intiisa kale u gelin waxa waaye qandho, laakiin qandhadayda mayna gaarsiisnayn 37 iyo degree iyo 38 iyo 40-ba may gaarsiisnayn. Kor xanuun, lafa xanuun, kala goysyada aada ii xanuunaaya, dhadhankii iyo urtii ayaa iyadana iga dhuntay saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Markasta waa wacaaye, waana la tashanaya waxyaha caafimaadka. Hase ahaatee waxay igula tir dadba talada isiyaanaan raacaye. Waxaa kaloo iyadana xusuus mudan inaan intaanan xanuunsan 9 maalmood anoo ku jiro gurigayga oo aanaba banaanka u bixin ah xanuunka igu bilowda aniga. Marka macnaheedu waxa waaye in qof qoyskayga In gurigaas anoo joogo uu iigu yimid waaye xanuunka. Marka Ilaahay baa maaragtay wax bahaayo, laakiin been ma sheegaayo, layma test karaynin, test layguma sameynin, lamana cadaynin inuu COVID-19 yahay. Laakiin iyaka markay la hadlo waxay dhahayaan waa waxa waaye sardhaban. Soomaaliga sardhabanaa lagu dhahaa, mild condition waxa Ingiriisi lagu dhahaa, Soomaali sardhabanaa lagu dhahaa. Markaa sardhaban anigu kale u garanaya, af Soomaaliga waa ballaaran yahay. Waxaa laga yaabaa idinkana wax kale u taqaanay, kaani sardhabanaa u aqaanaa. Saas laajligeed sardhabankaasoo ii qabanayay, waan iska fiicanahay, iska soo kacaayay, waa qabaysanayay, salaadeed waa tukanaa, cunto waxaa cuni karaa cunaayay. But laakiin ilaa hadda aan idinla hadlaayo, ur iyo dhadhan labadaba malihi. Wax cuntada waa iska cunayaa, laakiin mana iisoo xumi soo uraayaan, waxnana ma ii dhadhamayaan. Marka waa amar Ilaahay, qadartana waan aaminsannahay oo waan maaragtay niyadayada waa ku degan tahay. Taas horta waa taa. Laakiin waxaan rabaa inaad kala hadlo waxa waaye yaan la dhayalsanin, marnaba ha dhayalsanina. Hadda waa kaas albaabku ay xiran yahay, keligee inta qolkan ku jiraa. Ilmaha aan dhalay saddexaa ila nool, midnana hal hal qol kuma wada jirno. Qolkayga jiifka haddaan aadana waa ii keligay. Marka yaan la dhayalsanin. Waxyaabahan kale aan iska dhaadhicinayne dadka muslimka kuma dhacay iyo waxaasna waa dhammaatay. Waa ku dhacaa, qof walba ku dhacaa, muslim ku dhacaa, gaalo ku dhacaa, waxba ku dhacaa. Diintaan rabta aaminsanaa. Waxaani waa cudur qof kastoona ku dhacaya, laakiin la isu roonaado oo la isku xiro. Qufacaan lahaa, qufaci waa iga yaraaday, aada u iga yaraaday qufaca. Marka astaamahayga saasay ahaayeen, qof walba si u qabanayaa. Dadkan ku nool Yurub, America iyo Canada iyo meelahaasi maaragtay, idinka dowladihiina idin ballan qaaday inaad maxay too soo kabataan, dadka shaqaynayay iyo kuwaan shaqaynayn labadaba. Waxaad ogaataan horta meel walbood ku noosha waa carro Ilaahay, waa Ilaahay arladiisa, Ilaahay dhulkiisa, cirka kaa sarreeya waa Ilaahay samadiisa. Wax oo hadda weyn maaragtay meel oo alla arladiisa ahayn ma jirto. Horta sidaas niyadin ku degsada. Tanuga walwalka badan waxa waaye qofka marka isbitaalka la geeyo. Aan isbitaal layma geena, alxamdulilah, ma u baahanba. Gurigaaga joog saa ilahayn, gurigaaga joog, gurigaaga joog, gurigaaga joog, guriga lee joogaa. Haddaad neefta kuga ceshonta bas ma soo wac, neefna maigu Ilaahay maigu celinin, alxamdulilah waa fiicana. Haddana waaba soo raysanoyaaba. Xilligaan oo kale qandhow badan ay saarnaa jirto, hadda ayma saarno, alxamdulilah. Marka taas horta waa taas. Dadka isbitaalka la geeyo waxyaabaha ugu daran oo ku dhaceeyo waxa waaye cidlo. Qofkaaga ambalaasta markii lagu waco maba kula raaci karaba, inaa ogtiin in kale ma aqan, ma kula raacayo. Haddii inta isbitaalka lagu geeyo la caddeeyo oo laga helo test lagugu sameyn kastoo had testiga wayba yareeyeenba, test lagugu sameeyana macnaheeda waxaa waaye absolutamento agtaada qof ma imaanayso. Qofkii marka cidlo iyo argagaxa ayaa uga sii daraaya xanuunka haaya. Okay, hadday noqoto oo tii Rabbi kuu timaado isbitaalka lagu geeyo, ma raba inaa idinka naxiyo, laakiin realityga waxaa dadkaaga waa lasoo wacaa, qofkiina waa dhintaa la dhahaa, idinkana ma imaan kartiin 14 berina weliba guriga inaa ku jirtiin waayo, maadaama qof oo xanuunka haayo oo xanuunka u dhintay oo guriga idinkula noolaa. Marka waa cid la ciirsi la-aan. Dadka badanaa xaalad adagaa lagu jiraa. Waxaan si gaara rabaa inaa oga hadlo oon dul maro maanta, maadaama markii ugu horreyso xanuunka masaa uga soo kaca aan hadlaayo ay tahay, hadalkana aada ugu dheeraada ma rabo. Marka waxaan rabaa inaan aada ula kala hadlo xilligan oo kaleeto waa xilliyada welwelka badan yahay, werwerka ku haynaya aada u badan yahay xilligan oo kaleeto. Marka haddii markii hore adoo caadi ah mental health problem iyo depression iyo anxiety, xilligan oo kale anxiety-ga aada u badan yahay, because anxiety waa werwer, maxaa dhici doona, maxaa kugu soo socda, werwer. Taas waxaa looga gudbi karaa inaa isxasiliso, isdejiso. Nafta haddii lasoo doonto meelaa kaga baxsanaysid male, laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waaye talooyinka la bixinayo inaad raacdo.